Guurkeeda wuxuu ahaa guur maslaxa, yacni guurkeeda ma ahayn guur oo maanta guurso ninkan reer yeelo, owlaad Ilaahay indiina kala siiyo, owlaad u dhal, yacni ma ka ahayn. Waxay ka ahayd ninkan faqriga ugu bax, yani waa faqrigaa tahay ninkan, ila waa nin taajir eh, faqriga ugu bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisaha maanta wadan waxaa waaye gabaray ku saabsan tahay. Gabadhan waxaa waaye lacag jeceel iyo hami, waxaa maqli jira wax baso wax beelay leedahay. Gabadhan magaceed waxaa la dhahaa Duniya. Duniya waxay sameysay, waxay ka shaqeysaa cidooda, waa iska faqri, waxba ma haystaan, dhaqaale yar yihiin, yacni qutliyonkaaba yaa Allah daruurigaaba qof walba soo xamaashay ah. Duniya waxay ka shaqeysaa masmac. Masmac waxaa la dhahaa warshad yar oo nin leeyahay. Ninkii hadday u dhaba gashay, waxay ogaatay ninkan inuusan reer lahayn, waxba lahayn, oo banaanya, madax banaanya. Waxay tiri marka ninkaana isku feerey kartaa dhaqaalaha leh, maxaa silac iyo rafaad ugu jiray? Ninkii adiga kor iyo hoos ka martay, waxa waaye dhinac walbay ka martay ayadaaba. Yani qofka markaa isku sharaxayso, marba dhinac ka marayso, marna isku soo labisayso, marna isku soo qurxinayso, ilaa waa qofka bini-aadama masunta. Ninkii way is affahmeen, way sheekeysteen. Wuxuu yiri guuran kaa rabaa. Ninkaan nin dhaqaalo laba, reerkooda kasoo doontay Duniya, saasaa lagu guursaday. Duniya markii la guursaday ee muddo la qabay, ee muddo la qabay, ee muddo la qabay, Duniya waxma aysan dhalin. Duniya waxay tiri marka dhakhtar tag bal, ninkaan inaan ilmo dhalaan rabaa. Ee ninkaan dhaqaalihiisii ana igu soo wareegana haddaa ilmo dhalo, xisaabteed meelay ka xisaabtamayso. Duniya soo baxday, dhakhtaray timid, waxay tiri in la ibaaraan rabaa, aniga inaan ilmo dhalaan rabaa, ninkeyga ilmana ma dhalin, muddaan joogaa. Haddii la baaray, baaris dheer kadib waxaa la ogaaday Duniya inaysan waxba dhalin, ee xagga dhalmadaba ay dhibaato ka haysato. Subxaan Allah. Duniya markii la baaray oo loo tacsiyey dhalmada wax ka haystaan, ma dhalaysid, way soo baxday. Xoogaa ayay joogtay, xoogaa markay joogtay waxay u fikirtay ay dariiqay ku heli, jidka ku heleed ninkan inay cunugan ku dhal inay tiraahdo. Saaxiibteeda soo wacday. Marka saaxiibteeda saddex ciyaalay haysataa, waa iska cayaar xaafadda, waa iyaga isku xaafada yihiin, yani waxba ma haysato, waa iska babareeto. Ninkeeda iyada wax ma haystaan, dhaqaalihii waa tacbaan, rafaadka adduunka haysto. Waxay tiri saaxiibey waxaan u baahanahay cunug yaroo mujuq markaas la dhalay, naag 9 bilood ah, ama cunug mujuqo markaas la dhalay meesha oo yatiimada laga helayo, adiga wax lee ii dabar, adiga cunuga ninkaan rabaa inaan waa ku dhal dheera, aniga wax ma dhelaysaa. Dhakhtaraan aaday, dhakhtarka disidlee baari. Marka dambe waxaa lee sheegay inaan waxba dhalin. Duniya waxay qoftii kale saaxiibadeed waxay tiri adi macquul maahay, tiri wax macquul sheeg, maxaa la gooyada aawadid? Markaasay tiri maya, aniga iga go-antay, tiri inaan saas sameeyo, aya dariiqa lacagaan dhiibaa, lacagaan haayaa, adiga iisoo raadi. Ninkaaga hadhow saa ku dhihi rabtaa uurka maxaa ku sameyn rabtaa, ninka waa kula joogaa. Markaasay tiri maya, wuxuu u socdaa safar shaqo ah, safar dheer ah, muddo maqnaanayo. Marka markaanoo kaleeto daa iraatay uuran leeyahay oo baxyay, tiri soo dhalay la soo noqona camal waaya. Bas qoftii waxay tiri bal ma ogiye, bal waa raadinaynahay, bal u kaadi. Haye, gabadhan ninkeeda yimid. Ninkeeda markuu yimid waxay ku tiri ma timid? Haa, maanta duniya is aragno, ismaqalno. Waxay dhahday hee, ilma dheleysaa liri, muddaan isbaaraay, haddaan isbaari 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 baaris kadibna waxaa la iisoo sheegay inay xagga dhalmada wax iga haystaan, wax ma dheleysaa liri. Anina ayay dariiqan cunug ku heli karo, ilmaan u baahanay, tiri lacagan ku dhiibaa cunug naag 9 bilood haday tahay ii sheeg, cunug iga gadanayso haddii meesha yatiin kasoo qaadanaya, adiga wax uun la ii dabar. Markaas wuxuu yiri ii dabar may ku dhahday? Haa, anaa ku haayo. Haye, haddaa anagu dhalno yiri saddexdan ciyaal waxaan ku korina u baahana, duniyan lacag haystaa ma aha. Cunugan wuxuu tiri nolol fiican ku noolaan annaka dhalnay, duniyana uma sheegayno, ilmaheena kuwaana nolol fiican ku korina maadaama lacagta aan ka qaadanayno. Markaas waxay tiri maxaa waay aad fikraddan xunoo ku fikirtay, tiri cunuga anaga dhalnay aan iska dhiibaynaa, maxaa kaa qaldan? Haa huu yiri, waa dhiibaynaa, sababtoo faqrigeena ujeedaa meelay marayso. Mafaham sidaasoo tiri waxay waa u fikirtay. Markay fikirtay oo ninka marka ninkii si kale waduu sameyn waayo, wuu u fikiray, dhinacyadoo ka maray, dhinacyadoo ka maray, soo ula hadlaya, ula hadlaya, ula hadlaya, saaxiibadii way ogolaatay. Ilaan qofka markuu faqri yahay wax walba ku fikiraa, ee risiqa dabka la saaray xataa haddii la waayo, Ilaahay waxa waaye meel dhow ha ka sii waayo. Bas waayahay tiri. Duniya wacday, waxay dhahday naagaa jirto oo uur leh, Naagtaasaan lasoo tashanaya, lasoo hadlaya, hadday ogolaato lacagta ma ogoshaa? Haa. Mar dambe kusoo celisay, waxay tiri okay. Naagta way ogolaatay, waxay tiri waa ogolahay lacagta in laysiiyo, anaa cunug ku wareejiyo. Waaya, ayadaa uur yeelatay gabadhaaneti oo saaxiibteed ah. Uurka markay yeelatay waxay tiri haye, iska ogowhay, lacagta iska soo diyaari. Haye, markay dhasho oo cunug ugu wareejinaysa, lacagta ku wareejina. Waaya, gabar iyo wiil wuxuu yahay ma rabtaa? Haa, gabar iyo wiil wuxuu yahay baa rabaa. Ayi adi cunug le mujuq ah. Okay, ninkii safraaya baxay, markuu albaabka baxay waxay tiri ma ogtahay xabiibi, hee, uuran leh. Uur maa lagaa sheegay? Hee, farxad farxad ku dar waayo yiri. Wana ilmo aan dhalma arkaayo. Haa, Ilaahay ku nabad yeela, iswaardiyey. Haye, waxay tiri gurigan cidladay tiri weyn ka badan ma joogi kari, cidlay igu tahay. Reerkeena aad ma reerkeen ma aadaaye, reerkeenaan aadaa, intaan ka dhalaa meeshaan joogaa. Hayuu yiri. Way soo baxday, reerkooday aaday. Adiga reerkooda soo aaday, ilaan baleyna dhistay musunta qoftaan. Reerkooda soo aaday adiga ilaa 9 bilood. Duniya saaxiibteed markay dhashay cunugaa lagu soo wareegay, ciddaan lacagtay qaateen. Markii ninkiyaa soo noqday, cunugtii arkay, mudduu la joogay, wuxuu ogaatay cunugtii ee haysay inay caaq tahay. Caaq waxaa la dhahaa curyaan, caajisa waa, yacni waa curyaan cunugtan. Cunugtii curyaanka ah markay ogaatay, dhakhtarka la geeliyay, cunugtan curyaan waaye. Naagta waxayba tiri cunug curyaan maa hay karaa? Ani baa cunug hay karin, haddana cunug curyaan maa sii hayna? Ma hayne. Gabadha saaxiibteed markay u sheegtay, ila waa cunugteeda naagtan, markaas waxay tiri anaa ku hanaa haynaayo, anaa shaqaalo u noqonayo, anaa subax walba ku imaanayo, saas ha yeelin duniya. Say tiri haye, sidii u timaadaa. Marka ninkii wuxuu arkay cunugtibo gabadhan duniya anaa dhalay dhehowsabo, naagtan shaqaale camal loo keeno cunugta inay hayso, murabbiya loogu dhigabo, inay kaga dhowdahay mar walbo, ilaan iyada xanaanihii hooyada, ilaan waaba hooye, xanaana hooyada ay siinayso. Wuxuu weydiiyey xataa, wuxuu yidhi cunugtaa naas ma siisid miyaa? Markaas waxay tiri maxay ahayd toole naaskii cunugtaaniti naaska way diiday. Marka caanaheeda caadiga, caana sancadee aa la iska siinaa. Marka xaliiba sanc, xaliiba sancadeeda iska cabtaa cunugta, ilamaba dhalinba iyade. See saas ahayd, saas ahayd. Ninkiina waa baxyey, safarkiisuu ku noqday. Maalin maalmaha kamid ah cunugtii qadhatay, habeenka dhex juuq u dhahaay male, wax u kacaay male, waa iska weynay, waa iska weynay, leyd ma dhalin, uma soo kicin. Subaxii usoo kacday, waxay istiri cunugta soo qab intay imaanayso saaxiibadeed. Mase cunugta qandhada waaba karkarowsaabo, korkeeda waa karkaroy cunugta, waa wadniyaaba joogsaro. Ayadayaa la orday, dhakhtarkay geysay. Gabadha saaxiibteeda wacday, duniyaday ku tahay. Waxay tiri gabadhii waa tacbaan, ogow, maxaa lahaa, waa jiranta. Gabadha intay soo socsocotay, gabadhaaniti cunugii meesha markii la geeyey isbitaalkaba waa dhimatay, saqiir aakhira. Ninkii wacday, reerkiisa wacday, cunugta waa saqiirtii tiri. Wuxuu yidhi aan la duugin intaa ka imaanayo. Gabadhii dhashada ma loo sheegin cunugana dhintay. Way soo orday gurigoo tacsiida loo fadhiyo. Ninkii cunuga inta qaaday qabriga geeyo, kusoo duugay, oo qabriga weli dul fadhiyo ee guriga timi. Naagtan cunuga dhashay ba'aye, hoogaye, oo anaa sabab u ahaaye cunugteydiyey. Dadku waa yaabay, waxay dhaheen naagtaan ma cunuga dhashay mase naagtaana dhashay? Anagu waa ku wareernabe. Ayadoo la yaaban yahay see qabriga ii sheeg, qabriga ii sheeg. Markaas qabriga qabri heblow ay tiri. Fagaartay gedis, waa orday, ilaan waa hooyo. Markay oroday meesha ugu tagtay, markay meesha ugu tagtay waxay tiri cunugteydiyey, qabriga saas kor hor fadhiisatay, ilaa cunugta qabriga waa loosoo tilmaamay. Cunugteydiyey, anaa sabab ahee, anigaa ku dayacay, anaa lacag kaa doortay, haddii saan kuma dhici laheen, i cafi, saamixiin ya binti, saamixiin. Yacni waa ku celcelina, waa hooyo, waxay dareemaysaa cunugteeda inay dayacday, lacag kaga dooratay, cunugtiina meesha ay ku saqiirtay. Ilaan qoftan kama haysan musabta daryeel, ilaan iyada maba dhalin. Ninkii qabriga weli kama tegin, ilaahay markuu wax kashif rabo saas waay musanta. Qabriga ninka kama tegin, uu dhegeysanaya. Marka qabrigii gabadhii uu duugan waay. Markay ooyinteeda iyo qeyladaas uga dul iga raaha noqo, inaan wax ku weydiiyaa rabaa, way taqaanaa musanta. Soo tiri haa, i weydii. Markaas wuxuu yidhi adiga waxaa ka hadlaysa xikaayadaada, bal ii faahfaahi, cunugta ku dul oonaysa cunugteydu waaye, maxaa kaa qaldan adi? Markaas waxay dhahday cunugtan adi ma dhalin, duniyo lacagayna siisay, maxay ahayd toole, saasaana cunugta ku kala qaadanay, ma fahantay? Cunugteeda markay caaq ku sheeg lagu sheegay tiri cunugtan waa tuuraan, waa u sheegay, waxaa yidhi anaa haynayo, anaa dhalay duniyoy, cunugeedu waaye, ma fahantay? Anaana kugu haynaa, adna sii sirtaad u kashifmin, adna teeda u kashifmin aan ku iri. Fiirsaya, marka ana lacagaan qaatay, ayadan teedas u kashifmin, ilaa adaa lagugu siraayey, taasaa dhacday, cunugteedan dhexdii ka baxday, saasay cunugtii iiga saqiirtaba lacagta darteeda, ma fahamti?
Marka waxay dhahday, wuxuu yidhi, ma saasaa xaaladda maraysaa? Haa. Oo ma khayaanahaas ma duniyayba ka socotaaba? Haa. Oo labadiin maba ku tashateenba, adna cunugtaadii danaayahaaga adiga dhash oo hilibkaaga jirkaaga kasoo go inaad gasho, hooyo maba saan ku tahaybo? Haa. Ma anaan arkin uu yidhi inaa cunugta dadka ugu dhowda. Sidii intuu kusoo baxo duniyana ku furo yiri, ort wejigaa idhaaf, sababtoo maanta haddaa saan samayso berin wax kalaa kaa imaanaya. Duniyo waxaa waaye nin jeceelna ma qabine, ilmo jeceelna ma qabine, lacag jeceele aheede. Waa ku furi, ma maqash, khaladna ma ka gash, way ku dhufatay duniyo, saasay ku waalatay. Marka waxyaalaha qaarkood ee dadka shaydaanka ku qaadaya, intaasa sameyn, intaadan falin ka fiirsa aa maqli jiray, inaasa sameyn noron wax base islehed, wax beela ku dhacay, xoolahan linkaa la wareega islehed. Laakiin maxaa waaye, waxaa waaye god qayaan ha qodin, haddaa qodin ha dheereen ku dhici doontaa, ma ogidaan maqli jiray kowdhi. Bal maanta intaasay nooga ekaan xikaayadeen, insha Allah. Intaas in lamid ah xikaayooyin kaleete oo badan oo badan oo badanaa soo socdo. Idinkan waxaan idinka baryayaa inaa share, like, subscribe yidhaahdaan, insha Allah. Marka kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.